Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maalinkii labaad waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, oo shalay soo bilowday. Maanta maxaa looga hadlay shirkan? Maxaa laga filayaa shir madaxeedka Baydhabo? Dagaalka Shabaab, ciidanka deriska ah iyo maqnaanshaha Deni. Kadibna waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxda maamul goboleedyada oo lagu wada inay go-aan rasmi ah oo mideysan ay kasoo saaraan maqnaanshaha Siciid Deni. Waa xogo iyo warbixino aada kulul. Fadlan daawada, subscribe naga ilaabin haddii aad inagu cusub tahay weeyaan. Haddii hore aad inoola soo socotayna waa mahadsantihiin. War barnaamijkeena waxaan ku bilaabayaa marka hore, maxaa laga filayaa shir madaxeedka Baydhabo? Waa qodob xasaasi ah, daawada. Madaxda ugu sareysa labada heer dowlad, waa labada heer ee dowladda, ayaa ku shirsan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa markii shanaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran tan iyo markii uu kusoo laabtay xafiiska 15-kii Mey 2022. Waxaa madashan labada heer dowlad ka maqan hogaamiyaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkan ayaan u calool furnayn nidaamka federaalka tan iyo markii uu Xamse Cabdi Barre qaatay kursiga ra-iisul wasaaraha dalka oo uu Siciid Deni aada u rabay. Shirka madaxda Soomaalida uga socda Baydhabo wuxuu ku soo aaday iyadoo uu gaabis ku yimid dagaalkii lagula jiray kooxda Shabaab. Madasha waxaa jooga Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo madax ka ah deegaanada ay Shabaabku sida weyn uga xoogan yihiin wakhtigan. Diyaarin ciidan, baadigoob dhaqaale, imaatanka ciidan ka socda dalalka safka hore iyo dib u qaabeynta qorshaha dagaalka ayaa ka mid ah waxyaabaha dabciyey xawaarihii uu ku socday dagaalka dalka looga saarayo kooxda Shabaab. Wararka laga helayo shirka madaxda Soomaalida ooga socda magaalada Baydhabo ay sheegayaan in madaxdu isku soo hadal qaaday gaabiska dagaalka iyo sidii loo bilaabi lahaa wejiga cusub, iyada oo la fahamsan yahay waxyaabaha dowladda dhexe ku howlan tahay ee la xiriira dagaalka. Haddana madaxda shiraysa waxaa laga rabaa inay cayimaan muddada la bilaabayo wejiga labaad ee howlgalka, taas oo dib u abaabulaysa dareenka shacabka, diyaargarowga macawiisleyda, dhanka kaleetana dhiirigelinaysa ciidanka qaranka. Waxyaabaha kale ee madaxda labada heer dowlad waxaa ka mid a horyaalla dooda saameynta taban ee ciidanka ka imaanaya dalalka deriska, arrinta qaabeynta mudaxileedka labada heer dowladeed, sidii guud ahaan dalka loogu dabaqi lahaa sharciyo dhowaan labada maray aqalka baarlamaanka Soomaaliya iyo dib u qaabeynta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Natiijooyinka shirkan ayaa sidoo kale kab u ah barnaamijka diin cafinta Soomaaliya. Maqnaanshaha hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee shirkan ayaa weli mowduuc ah, laakiin ilo Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa ku waramaya inuu madaxweynuhu ku kalsoon yahay in si degan loo xallin doono tabashooyinka dhanka hoggaanka Puntland waqtiyada soo aadan. Waa hagaag, adiguna fikradaada qeybta hoose nagula wadaag. Markana isla wararkaas ayaan daawada doonayaa inaan sii wadee wararkeena la xiriira shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Baydhabo markaasi ka soconaya, kaas oo uu ka maqan yahay, sidaan soo sheegayba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Daawadayaal, xogaha kale aynu ka helayno shirka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada ee shirka fadhisa ay qorsheynayaan inay go-aan culus ka gaaraan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Deni oo u arka inuu markaasi ka adkaan karo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa hadda waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in wakhti horeba uu go-aan culus ka gaaro madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sida la wada ogyahayba, waxa uu gelayaa doorasho bilaha soo aadan ama marka uu dhammaado sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023-ka. Wax ka yar markaasi 9 bilood ayaana oga harsan in uu markaasi mar kala tartamo Siciid Deni. Villa Soomaaliya ayaana doonaysaa in markaas ay iyadu si adag ula dagaalanto Siciid Deni si meesha looga saaro, islamarkaana ay keensato qof ugu yaraan ay fahmi karto.
Waxa ayna dooneysaa in ay taageerto xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo iyagu markaasi ka qeyb geli kara doorashada Puntland. Inkasta oo Puntland uu yahay maamul awood leh, islamarkaana dowladda dhexe aysan faragelin ku sameyn karin, haddana waxa uu isku dayayaa Xasan Sheekh inuu markaasi dagaalamo. Haddaba shirkan ayaa waxaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan go-aano culculus, go-aanadaas oo ay ugu muhiimsan yihiin sida markaasi ay u wada shaqeynayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo hanaanka doorashooyinka ee federaaleynta. Arrimaha maaliyadda ee federaalka ayaa sidoo kale si weyn looga wada hadli doonaa, waxaana la filayaa in markaasi ilaa iyo maalinta berito ah shirka uu gaari doono, islamarkaana ajendayaasha shirka ay noqon doonaan kuwo markaasi aada u culculus. Wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu qadiro. Markana dhankaasi iyo Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland uu ka baxay xeyndaabkii Somaliland, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Waxa uuna sheegay in ay aada uga xun yihiin falka uu ku dhaqaaqay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr toddobaad ka hor ka hor yimid maamulka uu ka tirsanaa ee Somaliland, isaga oo taageeray go-aanada garaadada Laascaanood oo ah halka uu kasoo jeedo. Madaxweyne ku-xigeenkan Somaliland u hadlay ee Saylici oo wareysi siinaya warbaahinta ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku eedeeyey in uu ku kacay fal ka dhan ah jiritaanka Somaliland kadib markii uu taageeray go-aanadii garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaan aaminsanahay in uu ka tallaabay xadkii Somaliland. Eedeyntu waxa ay taagan tahay in aan isku toosinno ama isku dhaliilno xeendaabkeenna loogu doortay inuu guddoomiyihii golaha wakiilada noqdo, ayuu yiri Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in guddoomiye Khaliif uu taageeray guddiga 33da ah oo uu sheegay in aanay cidna dooran, islamarkaana uu hoos tagay calanka buluuga ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in laga rabay in uu isagu wax saxo ee aanu raacin. Waxaa kaloo uu sheegay in laga mamnuucay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Warka kasoo yaray Saylici ayaa imaanaya iyada oo weli xal aan loo helin xiisada Laascanood, halkaas oo odayaasha dhaqanka iyo kuwa deegaanka ay dalbanayaan in ciidanka Somaliland ay ka baxaan markaas kadibna la furo wadahadal. Dhanka kaleetana beelo fara badan, gaar ahaan beelaha dega gobolada SC, ayaa waxa ay wadaan abaabul xoogan, iyaga oo saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo xoogan gaarsiinayay magaalada Laascaanood. Gurmadyadan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi lagu dhiirigelinayo ciidamada markaasi SSC ee dagaalka adag kala hor yimid maamulka Somaliland. Geel fara badan iyo sidoo kale deeqo raashiin ah ayaa lagu daabulayay saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi Laascaanood, waxaana xaaladdu ay markaasi tahay mid aada u kacsan oo maadaama gurmadyadaasi la geenayo ay yihiin kuwo ka turjumaya dhiilo colaadeed, islamarkaana laga cabsanayo in dagaallo ay dhacaan, sidaasi oo ay tahayna la isku dayayo in la xakameeyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay kara. Si kastaba ha noqotee, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay mid markaasi kacsan, iyada oo saacad kastaahi laga cabsi qabo in markaasi dagaallo ay dhacaan, waana sababta keenaysa in markaasi ay ishor fadhiyaan weli ciidanka ku dagaalamaya halkaasi ee Somaliland iyo sidoo kaleeto xoogaga SSC ee dagaalka iyagoo kala hor yimid Muuse Biixi. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Daawadayaal, markana haddii aan sii eego wararka kaleeto, Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa heshiis weyn oo military iyagu markaasi wada gaaray.